Marka horeysa qoladaynan saxaafadda ee warbaahinta waxaan uga mahadnaqayaa howlaha qaranka u haysaan, iyo haddii maanta aanu nidhi balan isu nimaadno inaad waktigeedii ku timaadeenna waa idinka mahadnaqayna. Shirkan jaraa'id maanta aynu qabanaynaa mawduuciisu wuxuu ku saabsan yahay doorashooyinka. Doorashooyinka qaranka ee soo socda, madaxtooye leh, baarlamaan leh, iyo waktiyadoodii iyo howlahoodii. Shalay waxaa hadlay xisbiyada mucaaridka ah, waxay ka cawdeen oo ay yidhahdeen waxaan walaac ka muujinaynaa in aan xukuumadda iyo Kulmiye ka cagajiidayaan doorashadu inay ku qabsoonto waktigeedii. Ma xuma dad wax wada leh. Waxaa la yidhi laba kala cabanaysaa waa intay isu jirto. Hadday yar walaaceen oo inaga cabanayaan ma xuma, laakiin wixii daw ahun baanu sheegi. Marka u horeysa arrimaha doorashada iyo tallaabooyinkeeda tallaabo tallaabo ayaanu uga wada soconay labada xisbi ee mucaaridka ah. Waxaanu wada saxeexnay qodobo badan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo qolada inaga caawisa doorashooyinka. Waxaanu ku heshiinay inay doorashada waktigeedii qabato. Heshiis saddexda xisbi oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo qaaranbixiyaasha ayaa jira, dokumentkiisa waa lahaayeen. Waxaa lagu heshiiyey in la helo diiwaangelinta codbixiyaasha si loo helo tiro la og yahay oo doorashadu ay u dhacdo xalaal. Waxay u baahatay si loo helo in la diiwaan geliyo codbixiyaasha marka hore in la helo in muwaadinnimada Somaliland la sugo oo la hubiyo yaa cod bixinayo muwaadina. Waxaa laga fekeray maadaama arrinta diiwaangelinta muwaadinka ama civil registrationku ay tahay process wakti dheer qaato oo socda, in aanay xanibaad ku keenin arrintaasi oo aanay hor joogsanin doorashooyinka iyo diiwaangelinta. Muddaanu wada shiraynay labada xisbi ee mucaaridka, qaadhaanbixiyaasha iyo guddiga doorashooyinka. Xataa waxaa loo yeedhay dad aqoon-yahan oo aqoon caalamiya u leh arrimaha. Waxaa la isla qaatay in labadaba la wado oo aqoonsiga dadkii la siinayo muwaadinimadana sideeda loo wado, diiwaangelinta codbixiyaashana waktigeeda la bilaabo. Xeerku wuxuu siinayaa awoodda diiwaangelinta muwaadinka ama waxaa la civil registrationka wasaaradda daakhiliya. Waxaana lagu booriyey inay daakhiliya arrintaa ku dhaqsato oo waktigii loo baahnaa in diiwaangelinta codbixiyaasha la ka hor ay dhameeyaan. Waa hawlaan ku heshiinayba. Waxaanu ku heshiinay in ay dowladda xukuumaddu diyaariso lacagta qaybta kaga soo haysa doorashooyinka oo la ballan qaado miisaaniyadda ugu jirta oo laga rabo dowladda saacaddii loo baahdaba inay keento ka diyaartay. Haddaba markaanu intaa dhammaynay, qolada mucaaradka ee Waddani iyo UCID iyo qaadhanbixiyaashu oo ay dhegta wax u saareen waxay nagu yidhaahdeen, okay, idinku Kulmiyaa tihiin oo ma tihiin xukuumaddii dalka. Madaxweynaha xukuumad dadku doorto awooddaa leh. Wixii aad xisbi aan kula heshiiseen saxiix madaxweynahana keena. Saxiixii madaxweynahana waanu keena, xaflad baanu keena, madaxweynuhu waa soo saxay intii aanu ku heshiinay inay saa u socoto. Wax shaki ah iyo waxaan isku khilaafnay iyo waxa la isku tuumo oo arrintaa doorashooyinka saddexdaa xisbi ka dhexeeyey iyo daneeyayaasha arrintaa horta ma jirin. Yaab bay nagu noqotay inay yidhahdaan waxaanu ka walaacsannahay. Waxay ahayd saaxiibadayo labada guddoomiye iyo anigu arrintaa si daacadaan ugu wada soconnay. Nooma yeerin Kulmiye ahaan, aniga ilama soo xidhiidhin, may odhan waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan isku tuurnay, waxa iyo waxaasaanu dareennay, dee waxa maxaa soo galay watan wax isku ogeyna nalama odhan. Shalay ayuunbaa eed culus la soo tuuray, way la noqotay. Waxaanu leenahay sidii madaxweynuhu ka yidhi labada gole hortooda maalin yaan in la dhaafay ay dhaafta ma ogolin. Sidii aan idinla saxeexday anigu anoo guddoomiye Kulmiye ah Ayay doorashadu halkeedii nooga tahay, wax dareenana ma qabno. Shalay markuu urku soo baxay, xalay madaxweynaha arrintaa waanu iska nimid, shir baanu ka wada yeelan. Waxaan ku uhi, madaxweyne, ma wax tuhuna adiga lagaa dareemo? Waxbaa waxaan isku ka baxay mayna malaa adiga miyaa wax lagaa dareemay? Maadaa lagaa shakiyey buuri. Anu markii baan taaganahay, maya, waanu isa soo waraysanayoo meel allii meel arrintaa lanooga nisbeeyo waanu ka cagajiidayno ma jirto. Marka waxaan leenahay warkaa ummadda au gudbiseen halkii aynu isku ogeyn iyo hawsheenu wadaaba naga taagay ma hayno warkaasi, war jira maaha, idinku isku egi. Qodob kale ku dareen odayaashu, waxay yidhaahdeen bisha December marka la gaadho waxaa waajib ah in la sameeyo dowlad wadaaga, 27-kana waxaanu qaban qaabinaynaa in la sameeyo dowlad wadaaga. Horta sentence-ka ah anigu siyaasiyan iyo sharciyan meel uu kaga jira sharcigeenna, hadduu yahay dastuurka iyo xeerarkeena, ma hayo dowlad wadaaga. Politica siyaasaddeenana kuma jiro. Labadaba waa idin sharxaya. Siyaasiyan waxaynu nahay dal qaatay habka loo yaqaano madaxtooyada presidential, oo madaxweynaha dadku soo doorto, oo isagu awoodda dowladda u leeyahay, isla markaa uu madaxweyne leeyahay awoodda baarlamaanka iyo sharci dejinta, isla markaa uu la wadaaga garsoorka. Madaxweynaha presidentialka dadku doortaa sida Maraykanka, Faransiiska, innagoo kale, madaxweynuhu saddexda waaxoodba awood buu la wadaaga. Mar waa madaxweyne isagaa wasiirada xukuma oo xukuumadda xukuma, marna sharci dejintu la wadaagaa, xeer kastoo ay sharciyadu soo dhamaysay labada golo soo dhameeyana isagaa saxeexa. Hadduu saxeex waa sharci maaha. Wuxuu la wadaagaa garsoorka oo marka maxkamadi dhacdo wuxuu leeyahay saamaxaad iyo immunity. Dastuurku dowladda presidentialka way ka duwan tahay dowladaha prime ministerada iyo xisbiyada in la wadaago. Marka siyaasadeenna principlekeedu waxa weeye inuu madaxweynuhu authorized yahay oo awoodahaas o dhan lagu ururiyey. Sababta loogu ururiyay waan idin sheegaya. Markii dowladdeennan philosophically loo dhisaayey, la curinayay Boorame la joogay, ee aynu lahayn qaabka dowladda aanu qaadan cayn ka yahay, dood badan baa ka dhacday. Prime minister baa la keenay in la yidhaahdo, cilladaheedaa la eegay. Waxaa rag baa keenay shan madaxweyne oo wareega waqtigii markaa la joogay, cilladaheedaa la eegay. Waxaa la keenay mid madaxweyne iyo prime minister isdaba jooga ah, cilladahoodaa la eegay. Waxaa lagu dhameeyey oo laysku raacay dadkii maalintaa asaasayey oo dadkuna urgay, maadaama aynu ku jirno xaalad aada u adag oo maxay ah, dagaal baynu ka soo baxnay, dalkan dib loogu soo xoreeyey, dhaqaale iyo ciidan iyo wax walba zero baynu nahay. Waxaa jirta inaynu ku bixi karno keliya inaynu awood badan executive la samayno oo lagaga daydo Maraykanka. Maraykanku maxay saa ku keeneen? Tabtaaynu ku jiro kale ku jireen beriga 70-ka, dagaal civil war oo koonfur iyo waqooyi isu dilay, confederation, dowlad kala googo-an iyo dowlad urursan madaxweyne xoogaya baa la isku haystay. Raggi ma joogo, daga civil warka ka dhacay. Waxaa lagu heshiiyey in dowladda dhexe madaxweynuhu noqdo awood saddexaad, waxaanay ahayd tii ugu horreysay adduunka laga sameeyo. Waxaa lagu naanaysaa marka ay dowladda Maraykanka markii la micneeya qoladii reer Yurub Maraykanka Ingiriiska ka tegeen, waa boqortooyo la doorto, monarch, waa boqorka oo kale awoodii intii in leeg leh, laakiin la xakameeyo 5-tii sano ama la hor joogsado ama wax lagu celin karo. Saasaanu dalka markaa burburka kaga bixi karaa baa la yidhi. Awoodaha caynkaas ka dhalan tusaale wanaagsan oo noqotay koonfurtan walaalahena Soomaalidu mar walba prime minister iyo dowladda sheegaan waa la kala guri kari lahay. Waxyaalaha Somaliland u socoto waxa weeye awoodda aanu qabno. Horta philosophically dowladda wadaagga ah halkaasaynu ku dilno, sharcigeena kuma taalo. Qodob kalaa yaalla, waxaanu dhiganay xeerkeenu uu sheegaya dastuurkeenu, haddiiba duruufo ay yimaadaan force majeure, force majeure, awood wixiina ka baxsan, yaa awoodda leh wixii la yarayo talada maalintaa. Hadday waktigii ka dhamaatay dowlad ay joogtay ama gole oo duruufo la dooran kari waa yimaadaan, cid baynu xil saaran waa guurtida. Madaxweynaha la weydiin maayo, xukuumadda la weydiin maayo, mucaarid la weydiin maayo, muxaafid la weydiin maayo. Qolada guurta la yidhaha ayaa hawshaa iskalo, iyagaa qiimaysta waktiga. Xaaladdaa maxaa la yeelaya? Saa isaa go'aankana iyagaa leh, dastuurkaasi mucaaridkuna ka hadli kari maayo, madaxweynuhu hadduu jecel yahayna kordhisan kari maayo, hadduu dedejinayna kari maayo. Haddii halkaa la soo gaadho ninka lama kara guurtidaa leh.
Waa hay'ad sharciya, awooddeeda faragelin mayno. Markaa waxaan garan waayey ereygaa markay odayaashu yidhaahdeen qiilka ay u haysteen iyo waxa ay ka doonayeen. Halla waaba dee malaha markaad si kale u fikirto waxaad soonaysaa malaha odayaashu may kaftamayeen talo, wallaahi ma waa odayaal waaweyn. Labada xisbiya mucaaradka waxaa leeyahay, haddiiba ay u muuqatay dee rajo la'aan doorasho, wallaahi meeshaa tacab badan iyo hawlgeli kari mayno ee nimankaa aynu alliance iyo wada jir iyo dowladda wada doonano, dee malaha si ka quruxdaa loo odhan lahaa. Horta madaxweynuhu ama madaxweyne maanta joogada ama kale marka la doorto xisbi baa doorta, labada kale way ku raacaan, qaranka hor busaa ku matala. Dee tana dowladdiisa xaq buu leeyahay cidduu keenayo. Dee taasi hawlba maaha haddaad doorasho kala sharigteen oo doonaysaan inaa halka soo gashaan qaarkiin, hawl male. Maanta wasiira daakhilku shalay Waddani buu ahaa, wasiirada waaweyne shalay Udub bay ahaayeen. Nin waliba markuu yimaado yidhi aanu Kulmiye iyo dowladda soo ku qanacsan la shaqeeyo, kii sii jooga waa kala mid un, waa muwaadin xaq buu leeyahay, madaxweynuhu baa hawlgeliyey. Hawl ma laha hadday doorasho ka daaleen, laakiin dastuurkaan inoo ogoleen ayaan darrada wata. Dastuurku wuxuu leeyahay waa inuu xisbigu noqdaa xisbiyo badan oo tartama, si ra'yi badan loo helo, si dowladda loo wadaago. Markaa taana haynaga dayacinaa leh oo inaga daaya wadaag, waayo ummad baa taageersan. Waxaa ku ballan qaadeen mabaadi ka duwan ka Kulmiye iyo sharciyo ka duwan iyo siyaasad ka duwan. Ma tii baa la soo guuraysaa oo Kulmiye ula imanaysaa oo ka tegaysaa? Dee Kulmiye tiisa ka tegi maayo. Marka waxaa leeyahay arrintaasi malaa waxay u baahan tahay in laga hubsado, meesha may qabanayn. Aad iyo aad baa mahadsantihi, waana dhameeyey.